Munaasibadan oo lagu dabaaldegayay maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad walba dunida oo dhan laga xuso 12-ka bisha Agosto ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa. Kulanka ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo kaashanaysa dalada ururada maxalliga ee Danguud ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalada Sonyo, wakiilo ka socda midowda reer Yurub iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid iyo Cadnaan Hogoog oo ka tirsan midowda reer Yurub iyo mudan kale, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay.
Maanta waxaan odhan karaa waa maalintii waxaa la xusayaa aqlabiyadda bulshada, maadaama oo dhallinyartu ay ka mid yihiin tirada ugu badan ee populationka Somaliland, ay 75% ka mid yihiin. Dee waa maalintoodii. Marka innagu waxaan leenahay maalin qaran oo 20-ka February ah, maalintana adduunyada kale aynu la wadaagnaa.
Dalkan xoreyntiisii bilowgii iyo aasaaskeennii diinteena Islaamka sal Allahu calayhi wasalam, nabigeennii suubanaa, dadkii garab istaagay dhalinyar bay ahaayeen. Aasaaskii iyo bilowgii nolosheenoo dhanna dhalinyaradu marba meel bay soo taagnayd, dalkan aasaaskiisiina meel kaley soo taagnayd.
Maanta waxaynu ognahay kaalinta dhalinyaradu bulshadeenu ku leedahay oo 70% in ku dhow qiyaasta la sameeyey inay dhalinyaradu yihiin bulshada dadka ugu badan, dumar iyo dhalinyaro ay yihiin. Marka muhiimadda taasi ay leedahay inagoo eegeyna, waxaa jira hanaanyo ama qaabab kala duwan oo dhalinyarada loo taageero, Midowga Yurub u taageero.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland marka dalkan saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood iyo badh in ku dhow bay iyagu ka yihiin tirada guud ee dadka reer Somaliland. Markaad intaa tahay, Somaliland gebigeeduba waa dal dhalinyaraa weeye. Dhalinyarayna ka talisa weeye, dhalinyarayna shaqada waddo weeye, dhalinyarayna madaxweyneyaal ka noqoto weeye, dhalinyarayna wasiire ka noqoto weeye. Percentage-ka la sheegayaa maaha mid u dhigmo waxaad ka tahay Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna ayaan daraa 2020-kii in la doonayo in lagu sheego inaad ka qayb gasho siyaasadda. 1960-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 28 jir buu ku ahaa party leader, xisbi buu hogaaminayay. 30 jir markuu ahaana prime minister buu ahaa.
Agaasimayaasha wasaaradaha shaqo-gelinta iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay dhalinyaradu ay dalka u leedahay.
Dhallinyaradu waxay u dhaxaysaa force awood badan oo hore loo isticmaalay iyo mid soo socota. Marka waa qofka marka uu ugu firfircoon yahay ee uu nolosha ugu farxad badan yahay ee uu wax badanna cuni karo, wax badanna qaban karo. Marar badan oo aad yar tahay waxaa laga yaabaa in waayuhu aadan helin, laakiin jaanisku waa wakhtiyada uu qofku waddada uu marayo uu doorto.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarta waddanka, cududii baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin, kolkaa hawlihiina qabta.
In kooxda iyadaa u eg dhalinyarta halkan lasoo fadhiisiiyo, la yidhaahdo 2 sano sanad baad dowladda ku jirteen, maxaad dhalinyarta u qabateen?
Waxaanu dhiirigelinaynaa in dhallinyarada dalka kala duwan ee runtii waxbaratay ee jaamacadaha kala duwan ee digriiga iyo mastertaba qaadatay.
Waxaa ii sharafa anigoo ku hadlaya magaca Danguud Consortium oo ah dallad ay ku midoobeen ururo local NGOs ah oo Somaliland ka diiwaan gashan kana jira, oo ay ka mid yihiin ururada halkan hoose qaar ka mid ah, inaan maanta halkan hambalyada munaasabadda xuska caalamiga ah ee dhalinyarada aan halkan idiin mariyo, idin idhaahdo hambalyo.
Cabdicasiis Maxamed Jaamac Fadhfadhe, guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey waxtarka ay dhalintu u leedahay dalka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa cilmiga ay barteen iyo xoogga ku dihan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu xusno maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka August sanad kasta. Sidaa daraaddeed waxa aan runtii aynu ka qayb nahay, maadaama aynu nahay qaranka Somaliland dhalinyaradiisii, inaynu maalintan xusno ayaa runtii aynu maanta halkan u wada joognaa.
Runtii wasiirku sidaa uu sheegay, dhallinyaradu waa cududda uu waddan kastaaba leeyahay, waana dadka mustaqbalka shape-gareeya ee wax ka bedela. Somaliland dhallinyaradeeda waa 70% ilaa 75%. Marka populationka haddii ay intaa ka yihiin, waad garanaysaa cududda ay yihiin iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.